Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray Gobsoor Meat Center oo ah meherad casri ah oo iibin doonta hilibka noocyadiisa kala duwan, khudaarta lagu kariyo cuntooyinka iyo adeegyo kale. Meheradani oo nooceedu aanu hore uga jirin magaalada Burco ayaa qayb weyn ka qaadanaysa badqabka iyo fayadhowrka bulshada, maadaama la ilaaliyey nadaafadda hilibka iyo adeegyada kale ee meheradu ay ugu tala gashay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Munaasabadda xadhigga lagaga jaray ee dukaanka Gobsoor Meat Center waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, maamulka iyo shaqaalaha meheradda Gobsoor Meat Center. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha dukaanka Gobsoor Meat Center, Master Cumar, iyo mid ka mid a shaqaalaha dukaankaasi, waxaanay si faahfaahsan uga warbixiyeen meheradani nooceedu ku cusub yahay gobolka Togdheer iyo adeegyada ay ugu talagaleen macaamiishooda.
Halkani waa meel cusub oo aynu furnay oo aanu doonayno inaynu ku iibino dhammaan hilibka, khudaaraha dhammaan iyo kalluunka. Halkani shaqo weyn ayaanu ka qabannay, maadaama aanu aragnay in loo baahan yahay meel nadiifa oo wax lagu iibiyo. Midda kale, loo baahan yahay hilibka loda oo aanan Burco laga aqoon. Ayaanu doonaynaa Burco inaanu barno sidii ay hilibka loda ay u baran lahaayeen ayaanu doonaynaa. Waxaanu halka ku qalaynaa loda, geela, ariga, kalluunka iyo dhammaan xoolaha, khudaarta iyo alaabooyinka kale ee faraha badan. Anigu waxaan nahay mulkiilaha meesha Gobsoor Boucherie. Fikirkani markii aan u fikiray ayaan qaatay in halkani aan furo, hagaajiyo. Kharash badan iyo howl badan iga gashay iyo fikir badan iyo wakhti badan. Marka dhammaan waxaan u sheegayaa dadka danaynaya hilibka xoolaha, siiba loda, inay ku soo dhowaadaan meeshani oo ah meel diyaara laga heli karo mar kasta iyo saacad kasta haddii Alla yidhaahdo.
Halkan waxaanu ku bayaaminaynaa dukaanka cusub ee la yidhaahdo Gobsoor Meat Center ama xarunta hilibka xoolaha, hadday tahay lodii, hadday tahay adhigii, hadday tahay geelii iyo hadday tahay kalluunkii. Intiiba goor kastaad joogtiyo goob kastaba waxaa diyaar kuugu ah Gobsoor Meat Center, shaqaalo jajaban oo kuu qabanaya hawsha aad markaa u baahan tahay. Intaa waxaa kuu sii dheer qudradda noocyadeeda kala duwan oo mar kasta aad ka helayso Gobsoor. Intaa waxaa kuu sii dheer saliidihii oo nooc walba leh, tii la cunayo cunto lagu darayey, tii lagu dhaashanayey, oo iyaguna diyaar kugu ah. Waxaad kaloo ka helaysaa Gobsoor dhammaan wixii lagu qurxinayey hilibka ay xaafaduhu qaataan, xawaashyadii iyo wixii la halmaala ee lagu habaynaya ama lagu udgoonaynayo hilibka.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo fayadhowrka ee degmada Burco ee wasaaradda caafimaadka, Faarax Cali Dalmar Weriiri, oo hadalka soo xidhay ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta meheradda Gobsoor Meat Center, waxaanu maamulka iyo shaqaalaha meheradda ku ammaanay siday uga qayb qaateen kor u qaadidda nadaafadda iyo ka hortagga cudurrada faafa.
Haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta, waaxdeeda caafimaadka guud iyo fayadhoorka, markaan laba casha aan ku soo noqnoqonaynay oo aan eegnay oo aan qiimeynay talaagadaha kaydka ee lagu rido hilibka lagu dhigo iyo boucherie-ga iyo makiinadahan waxqala ee meesha yaala, waxay u qalmeen inay standardkii ugu baahnaa ay buuxiyeen oo ay shuruudihii loogu baahnaa ay buuxiyeen xagga wasaaradda. Annagu aan wakiil ka nahay degmadeeda. Marka waxaan u garanay, maadaama ay wax ku cusub ay tahay gobolka, marka waxaan ku abaalgudnay shahaadadii fayadhoorka waan mar dhow siin doonno, waan guddoonsiin doonno.
Ugu dambeyn, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa shahaadada nadaafadda guddoonsiisay maamulka meheradda Gobsoor Meat Center. Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, Burco.